Sirdoonka waddanka Maraykanka ayaa soo gabagabeeyey baadhitaano ay ku wadeen walaxdii la buufiyey ee ka timi dhanka waddanka Shiinaha, taasoo ay soo rideen diyaaradaha dagaalka ee waddanka Maraykanku. Xidhiirka ka dhexeeyey walaxdan lasoo buufiyey iyo ciidamada Shiinaha ayaa markii ugu horreysay maalintii Salaasada waxa qoray wargeyska Washington Post, kadibna waxaa xaqiijiyey shabakadda wararka ee CNN oo fadhigeedu yahay Maraykanka. Walaxdan la buufiyey ayaa qayb ka ahayd diyaarado aan cidi wadin oo kasoo duulay gobolka Haynaan ee xeebta koonfureed ee waddanka Shiinaha, iyadoo la sheegay inay howlo basaasnimo ah wadeen. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil badan oo Maraykan ah oo aan la magacaabin ayaa sheegay in barnaamijka Shiinuhu uu basaasnimo kasoo sameeyey wadamo badan iyo gobollo ay ka mid yihiin Japan, India, Vietnam, Taiwan iyo Philippines, kuwaasoo la sheegay inay istaraatiijiyad ahaan muhiim u yihiin Shiinaha. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Wendy Sherman ayaa barnaamijkan uga warbixisay ilaa 150 diblomaasi oo kasoo kala jeeda 40 waddan. Diyaarad dagaal oo uu leeyahay Maraykanku ayaa Sabtidii soo riday walaxdan la buufiyey xilli ay dul heehaabaysay badweynta Atlantiga ee xeebta South Carolina ee waddanka Maraykanka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in walaxdan la buufiyey ay ahayd mid sahan ah, waxaana ay duulimaadkaas ku tilmaameen xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Maraykanka oo aan la aqbali karin. Dhanka Shiinaha, xukuumadda Beijing waxay weli ku adkaysanaysaa in walaxdani ay ahayd duulimaad cilmi baadhis rayid ah oo si khalad ah u ambatay islamarkaana u gashay hawada dhanka Maraykanka. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.